أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Intaa dabadeed, waxaan jeclahay haddii Ilaahay idmo mowduuc magaciisa la yiraahdo inzaal annusuus alqur'aaniyati calaa waaqici innaas inaan halkaa ka bilowno, taa oo macnaheedu yahay nusuusta qur'aaniga ah oo la duldhigo ama lagu fiiriyo, lagu miisaamo waaqaca dadka, nolosha dadka, qaabka ay mataqaana ugu jilan tahay ama aanay ugu jilneen in lagu fiiriyo. Mowduucaas insha Allahu tacaala aan bilaabi doonaa, wuxuuna noqon doonaa dhowr muxaadaro haddii Rabbi idmo. Ilahayna waxaan weydiisanaya inuu Ilaahay ii fududeeyo. Muxaadarada koowaad ee ka mid ah mowduucaas waxa weeyaan wujuubu taacati rusul salawaatu ullahi wasalaamu calayhim, waajibnimada ama inay waajib tahay rususha Allah soo diray in la adiico, oo ugu dambeeyey rasuulku Maxamed, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ugu dambeeyey. Rabbina kitaabkiisa kariimka wuxuu ku dhahay: wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa liyutaaca biidni illaah. Rasuul maanaan dirin ilaa haddii aanu dirnay waxaanu u dirnay in la adiico waxa uu la yimid in lagu adiico. Sidaan garanaynana, rususha Allah oo dhan waxay la imaan jireen waxaa la yidhaahdaa addiin, diin bay la imaan jireen, diinkaasoo Alle agtiisa looga soo dhiibi jiray subxaanahu casa wajalla. Waxaa markaa su-aal ah mudan in laisweydiiyo: diin waa maxay? Diin maxaa loola jeeda sideedaba? Qur-aanka Alle wuxuu ku yiri subxaanahu casa wajal: huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kulih walow kariha almushrikuun. Alle waa kan soo diray rusushiisa, diinna la soo diray, ujeeddada loo soo dirana ay tahay diinaha jira oo dhan inay ka qaalib noqoto oo ay iyadu maxay noqoto diinta keliya ee ay dadku noloshooda ku maareeyaan. Haddaba ereyga diin macaanida lagu micneeyey luq ahaan waxaa ka mid ah dhaqanka iyo noloshaas dadka meesha jooga waxa ay isku maamulayaan in diin loo yaqaano. Taa waxaa daliil inoogu ah Nabiyullaahi Muuse caleyhi salaatu wasalaam markuu Alla soo diray, Fircoon uu u yimid. Fircoon wuxuu yidhi: daruunii aqtul Muusa, war iga taga aan dile ee Muuse aan dile. Muxuu u dilayaa? Inii akhaafu an yubadila diinakum ow an yudhira fi lardi alfasaad. Daruunii aqtul Muusa walyadcu rabbah, rabbigii ha u yeerta maarat, iga taga aan dile maarat. Oo muxuu dilayaa? Waxaan ka baqayaa buu leeyahy inuu diintiina idinka bedelo. Fircoon diinta uu leeyahay maxay tahay? Wuxuu u jeedaa dhaqanka iyo maxaan ku irahdaa mataqaanaaye noloshaas waxay ku maareynayaan, dastuurka ay ku dhaqmayaan ayaa waxaa ah diin. Diin sideeda waa manhaju xaya, nidaamulxaya wey. Marka nolosha waxa lagu nidaaminayo oo mar walba lagu maamulayo ayaa dadka wuxuu u noqonayaa diin u noqonaya. Macnaha arrinka isaga ah haddii aanu fiirino oo aan waaqac ka fiirino, yacni waxa Alle uu soo dejiyey haddii ummadaasu dastuur u yahay, nolosheeda waxay ku nidaaminaysa kitaabka Alle hadduu yahay, dee dadkaasu diinta Ilaahay bay haystaan subxaanahu casa wajal, waxay noqonayaan kuwo manhajkii Alle iyo dastuurka Alle ku nool bay noqonayaan. Haddii marka dastuurku uu noqdo mid la dejiyey oo bani aadan dejiyey, ama maxay bani aadamkaasu meeshuu doonaba ha ahaado, ha noqdo kuwa nidaam dowladeed u dhisan oo wasiir iyo madaxweyne iyo baarlamaan leh, ha noqdaano kuwa xeer jajab iyo mataqaana xeeray isku raaceen ha noqdaano, nidaamka markaas lagu dhaqmayo ayaa wuxuu noqonayaa dadkaas waxa diinta u ah, sida aayadaaba ku cad oo uu leeyahay Fircoon ma arkaysa: inii akhaafu an yubadila diinakum ow an yudhira fi lardi alfasaad. Rabbi subxaanahu casa wajal aayad kale wuxuu ku yidhi isagoo inoo sheegaya maarata inay waajib tahay rususha Alle in la adiico, laguna adiico waxay la yimideen oo u noqonaya ummadda ogolaatay dastuurkii noloshooda. Rabbi wuxuu yidhi: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wax allaal wuxuu rasuulka Alle idinla yimid qaata, aqbala si dhammaystiran ya oo aan kala saar lahayn, wuxuu idinka reebayna ka reebtooma maarata. Marna ansixi mayso rasuulka Alle wuxuu la yimid qaab qaybna in la qaato, qaybna laga tago. Taa micnaheedu waxa weeyaan daacadii Ilaahayna amray oo waajibka ahayd oo la diiday bay noqonaysaa maarata. Walaal, khayrkaaga Allah badiye. Marka mowduuc waa mowduuc xasaasi ah, waa mowduuc nolosha ku jilmaya oo loo baahan yahay nolosha dhaqankeeda iyo waxa lagu maareynayo, lagu maamulayo inuu noqdo dastuurkii Allah, taa oo runtii magacay wadatana ah diintii Allah subxaanahu casa wajal. Haddii taa la sameyn waayo, soo maaha aayad kaloo Ilahay noogu caddeey uu leeyahay Rabbi: qul adiicu llaha warasuul Fain tawallow faina Allaha laa yuxibu alkaafiriin. Waxaad ku tiraahdaa baa la yidhi Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, adiicu Allaha warasuula, alla adiica, rasuulkiisana adiica. Oo maxaad ku adiicaysaan? Waxaad ku adiicaysaan wax allaale wuxuu la yimid. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh. Muxuu la yimid? Kitaabka Qur-aanku la yimid. Kitaabka Qur-aanka min awalihi ilaa aakhirihi, min suurati Faatixa ilaa barbinaas inta udhexaysa, waajib waxaa ku ah qofka muslimka ah in noloshiisa uu meeshaas kala kulmo. Haddii wax khilaafsan uu la yimaado, macnaheedu waxaa weeye daacadii rasuulka uu la yimid buu ka baxay weye maarata. Walidaalika Rabbi subxaanahu caza wajal aayad kale wuxuu ku yidhi, yani maxaan ku irahdaa mataqaala, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuna yuxbibkum Allah. Haddii ay run idinka tahay oo aad Alle jeceshihiin oo aad rasuulkiisa jeceshihiin, raaca rasuulka Alle. Jacaylka Alle waxaa daliil u ah raacitaanka rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi. Ma arkaysa? Sidaa darteed adiicu llaha wa adiicu rasuula, Alla adiica, rasuulkiisana adiica. Fain tawallow, hadday jeestaan oy diidaan ya oo aad arrinkaa diidaan ood ka leexataan oo dastuurka nolosheena lagu maamulayo uu noqon waayo dastuurka Alle, kitaabka Qur-aanka, sunnada rasuulka hadday noqon weydo, soo maaha, fa ina Allaha laa yuxibu alkaafiriin. Ogaada Alle inuusan jeclayn kaafiriin. Macnaha meesha ku jira waa maxay? Haddii aad rasuulka Alle adiici weydaan oo aad aqbali weydaan wax allaale wuxuu la yimid, micnaheedu waad ku gaaloobeysaan weeye. Haddaad gaalo noqotaanna, ogaada Alle inuusan gaalo jeclayn maarata. Marka walaalayaal, khayrkiina Allah badiyo. Waxaa laga maarmaana inaan dareenno wax allaale waxa kitaabka Qur-aanka ku yimid oo dhan waajib inay tahay in la qaato, iyadoonan waxba laga reebeynin. Taa oo macnaheedu yahay rasuulkii Allena amray inaan adiicno. Haddii taa la sameyn waayena, gaalnimo inay ka dhalanayso. Hada wabilahi towfiiq, walaa xawla walaa quwata ila billah.